Salaamayaa golaha cusub, maayarka iyo ku-xigeenka cusub. Waxaan salaamayaa dumarka iyo hablaha halkan fadhiya. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Somaliland, Professor Salebaan, oo halkan qof kasta oo istaagaaba iskuulkiisa jaamacaddiisa ka soo baxay. Aanan filayo wixii habaar qaba ee uu soo saaray laftooda in la arki doono ee aan ducaysnayn, wixii duco qabana la arki doono. Marka ugu horreysa waxaan soo dhowaynayaa golahan degaanka ee cusub ee yimi ee 13-ka oo uu maayarka u horeeyo. Waxaan ilaawaya salaamayaa guddoomiye mucaarad baa fadhiyaa la yidhi, ninka la yidhaahdo haddii Maxamed Cali. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Boorame dowladda golaha la doortay ee cusub inay la shaqeeyaan. Inay la shaqeeyaanna waa ku waajib diiniyan iyo dadnimo ahaanba inaad la shaqaysaan dadkaa la doortay oo wixii ay qabanayaan ee ummadda u qabanayaan aad kala shaqaysaan waa idinku waajib. Golaha cusub ee la doortay, mucaarad iyo muxaafid, maanta halkan mucaarad iyo muxaafid ma yaallaan, wax la isugu ciil qabaana ma yaallaan. Waxaan odhan lahaa inta guddoomiyaha dooratay iyo intaan dooranayba la shaqeeya. Sidaasaana khayr ku jira, gobonnimadana ku jirta, dalkana dad u ah, Booramana dan u ah, dadka reer Booramana dan u ah. Waxaan odhan lahaa waxaynu ka tix raacno Salebaan oo aynu nidhaahno wuu xumeeyey ama wuu wanaajiyey, waa dhaaftayba. Maalintii Salebaan xilka la wareegayey, xil wareejintii baan fadhiyay oon raggii wareejinayay baan ka mid ahaa. Markii uu Maydhana wareejinayey oo nin khayr qaba ahaa Maydhane, iminkana oo lacag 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 badan buu meesha kaga tegey Maydhane. Salebaanna hadda lacag buuba sheegay isaga iyo ku-allihii oo waa fiican tahay. Dadweynaha Boorama waxaan odhan lahaa oo idinka codsanayaa mucaarad iyo muxaafid u kala saaran. Hadda wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu waa furan tahay baashii la odhan jiray in la eedeeyo maayarka. Dee haddii isagaa 2 bilood shaqayn qola u shirto, adeer, gobonimo kuma jirto, wax gobonimo ah oo ku jira ma jirto. War shaqeeya oo isku mid ahaada oo kuwii shalay ka duday in maayar la doorto uu joojiya oo arrinkii oo maanta la shaqeeya Maxamed. Sidaasaa Boorama dani ugu jirtaa. Boorama dani uguma jirto Kulmiyaan ahay, Waddani baan ahay, UCID baan ahay, waa is haynaa, kanaan lagu hajarayaa, wax danoo u taallaa ma jirto. Horumarka Boorama ay ugu jirtaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa dadweynaha Boorame dantooda ha raacdeen. Hal waxaa jira, qofku markuu meel shaqo ka qabto ama la doorto, waxbuu saa usii daayaa: waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya. Waxaan odhan lahaa oo kula talinayaa golahan degaanka ee cusub oo kula talinayaa maayarka, war adeerow, dunida ha isku ballaadhinine, wax badanna ha sheegine, inta yar ee magaaladu tahay inaad wax ka qabataan keliya. Mar ha isku oodina xaggaa isago ha cararina, marna halkaa ee Sheekh Cali Jawhar ha u cararina, marna halkaas iyo Dibraweyn ha u cararina, marna halkaa iyo airportka ha u cararine, meel ka bilaaba oo ku dhammeeya. Waxa yari way muuqdaan haddii la xidhiidhiyo, laakiin halkaasaan teelteela dhigay oo halkaasaan in teelteela dhigay oo halkan aan wax kala waxa alaala waxay tirtaa ma jirto. Si miyir qabta, qorshe miyir qaba oo isdaba jooga oo kooban. Waa la ogyahay awooddeenna, awoodda Somaliland waa la ogyahay, oo awoodda dowladda hoose waa la ogyahay, oo Taboora baa la ogyahay, oo mid kastaa la ogyahay. Yah, haddii bedelkeeda leeyahay waa wax caana. War waxaan idin odhan lahaa waxaad qabanaysaan waxaad kartaan waa inuu noqdaa. Dadkana waxaad qabanaysaan haddaad baahisaan oo faafisaan oo kala lumaanna muuqanba maayaan. War dadweynaha Boorame waxaan odhan lahaa, war cashuurta iska bixiya oo 75% baa la yidhi ma bixiyaan. War bixiya, saasaa khayr ku jiraaye. War ha odhanina haddii baydankeeda leeyahay Maxamed waa reer Dila, annana halkaanu fadhinaa Jibriil Yoonis baanu nahay. War waa xaaraan laga fiican. War ninkii wax garanaya ee doonaya inuu iska dhigo waxaasaa wanaagsano, wixii dan ah ee ummadda dan u ah inuu raaco. Waxaa jira iminka maayirada isbeddelka waxaa socda oo aan rajaynayaa maayirada cusub ee la doortay badidoodu inay wax qabanayaan. Ilaahu bay kulligood mucaarad ahaadaan.
Xuseen mucaaradka ka soo jeeda inay wax qabanayaan baan anigu aaminsanahay, dareen baan ka qabaa. Qof walbana wuxuu qabtaa waa muuqanayaan. Qofkii aan wax qabanna isagoo shaadh madow buu meesha ka tegaya, beenna ma aha. Waxaan ila socodsiinayaa Boorame haddeer wuxuu lahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu dhulka danta guud waa tii la xidhay, waa annagii xidhnay, waa run. Hadda waxaa yaalla balaayiin shilin Somalilandna, balaayiin aanu Boorama ku soo shubnay oo wasaaradda hawlaha guud ku soo shubtay, waa balaayiin, boqolaal kun oo dollar wey yaanu ku soo shubnay bangiga Boorame oo yaalla. Waxa keliya aanu ku dadaalana waxa weeye inaan dhul la isku qabsan. Waxa keliya aanu ku dadaalana waxa weeye in magaalada waxa ay hesho dariiq ay marto. Waxa keliya aanu ka shaqaynaa waxa weeye in la helo ummaddu meelay degto oo layn haysato oo dariiq leh oo meel la maro leh oo wanaagsan. Waxaad odhan lahaa reer Boorame, war dariiqyada waxaad dhigteen hadda ka qaada. Bisha toddobaad dhammaadkeeda waxaanu bilaabinaa master plankii Boorame. Wallaahi guryo badan baa dumaya, guryo badan baa ku dumaya, oo haddii ay bedelka leeyahay dariiqyo badan oo aan jirin baanu samaynaynaa. Waxaa laga doonayaa reer Boorame contribution. Salabaan waxaan ku yidhi, Salabaanow, meel aan contribution bixin intaan dhul ka shaqaynin ma jirto. Wasaaradda hawlaha guudna horay umay jirin inay master plan qabato. Annagaa abuuray oo keennay oo dadka ku boorinay. Meesha lahagabilay oo aan maayirkeeda ninkaan ugu jeclahay maayirada dalka uu yahay, $100,000 buu keenay markaanu anagu master plan ka qaban. Laascaanood $50,000 bay keentay, waa dhamayn. Wajaale dhowr iyo 30,000 oo dollar bay keentay. Waxayna ahayd dadweynaha keenay, dadweynaha iyo dowladda hoose. Waxaan idin odhan lahaa oo idinkula talinayaa, war master plankii bisha toddobaad dhammaadkeeda ama bartankeeda aanu bilaabaynaa. Waxa ugu weynaa inaan ka hadlaa halkan u imina wuxuu ahaa xil wareejinta wasaaradda arrimaha gudaha leh, laakiin howlaha naga dhexeeya dowladaha hoose ee dalka ayaa aniga halkani keentay, taas oo Boorame maanta magaalooyinkii waaweynaa tii ugu dambaysay ee aanu ugu jeclayn inaan wax ka qabanna ay tahay. Haddana waxaa ila socday shan injineer. Bil kasta waanu eegnaa Boorame oo waxbaanu kasii qaadnaa, yani in halka la mariyo, in waddada halkaa la mariyo. Hadda shan injineer baa ila socday oo fadhiya meesha. Guddoomiyaha jaamacadda Boorame, Jaamacadda Ummadda Somaliland Boorame, oo qof kastaa ku majeeranayo, waxaan odhan lahaa annana waa kugu majeeraninaye arrinka master planka adiga iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo wixii waxgaradiiba nagala qayb qaata oo si gobonimo nagala qaybta. Reer Boorama haasaan odhanaya, maayarkana war la shaqeeyaan odhan lahaa. Wallaahi xisbi mucaaradaan ahay iyo muxaafid baan ahay iyo maayarka ka soo horjeedaa, wax allaala waxay taraysaa ma jirto. War 6 bilood horta, 6 bilood ha gaadha kadib baynu ridinaa isugana. Wallaahi waa ceeb, wax allaala waxay taraysaana ma jirto. War ninkaas hadduu shaqadiisa ka soo baxayo oo inta yare dadka uu helo uu fulinayo oo muujinayo oo ay muuqanayso oo xildhibaanada 13-kii ay voluntary u shaqaynayaan, voluntary ay u shaqaynayaan, Boorame waxbaa iska bedelayaan. Dadweynaha Boorame, madaxda fadhida, ragga iyo dumarka, hablaha la yidhi Boorame $1-ka, ereygaas Boorame $1 waa arrin aad iyo aad, yani waxaan u qaatay lacag contribution oo la bixinayo. War Boorame hadday caawa $1 isku wada xukunto, berrito $1 milyan baa yaalla akawnada. Sidaana waaba taqaaneen oo waxaad ku horumarteen oo meel ku gaadheen. War dalka sidaad uga shaqaysan jirteen oo uga shaqeeya, hana waxaana faraha sugaynina. Wixii dhacayna dhace, maantana in la wada shaqeeyaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.